Qooyahayaga beelaha bariga ah waxaanu aragnaa reerkayagaa keliya ha sii joogayaana lagu soo biriro, xisbi kale yuu soo bixin.
Dadweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay wadahadaladii u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ah ee dhexdhexaadka ay ka ahaayeen guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif. Dadweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay wadahadaladii u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ah ee dhexdhexaadka ay ka ahaayeen guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif.
Arrinkaas aad baa dadku uga warwareer maanta. Dadkii laga rabay masiirka waddanka, xusbiyadii iyo xusbi xaakinkii maanta talada hayey iyo guurtidii iyo ummaddii maanta la eegayey iyo isimadii oo dhex galay maanta inay rajala'aani ka muuqato waa wax shacabka aad ay u dhibsadeen. Aad waxaannu ugula talinaynaa in miiska wadahadalka lagu soo noqdo. Dalku nabad buu taaga u baahan yahay. Waad aragtaan waxa sixir barar iyo abaaro iyo hawl taagan.
Run ahaantii, markii hadalkii anfariir buu nagu noqday xalay uu ka soo baxay ee uu yidhi xusbiyadu ha tashadeen, anfariir bay ku noqdeen, shacabkana dhiilo fara badan ayay gelisay. Waxaan durayaa hadal Maxamed Kaahin oo ah guddoomiyaha labaad ee xusbiga Kulmiye ah. Shalay kelmad buu yidhi, kelmaddii uu yidhina wasaaradda arrimaha gudaha wasiirku inay ka soo baxdo maahayn. Run ahaantii waxay ahayd kelmadda uu yidhi shacabku xusbiyada mucaaradku waxay urursadeen ciidan beeleedo oo ay guryahooda ku haystaan. Wasaaraddii arrimaha gudaha hadalkaas inuu ka soo baxa maaha. Shacabka ama salaadiinta dalka haddaanu nahayna waxaad mooddaa inuu xalaashanayo siduu mar labaad xiniinyaa uga guri lahaa dadka shacabka ah.
Waxaanu leenahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inuu si xor iyo xalaala u qabto doorashada oo muddo yar oo gaaban ay ka hadhay.
Caliyo, waa ka xumahay. Somaliland nabad bay ku caanamaali jirtay sideediiba hore oo macnaha sida caadadu ahaan jirtay, wax walba wadahadal baa lagu dhamayn jiray, lakiin arrintaasu shacabka Somaliland kuma ay farxin, wadahadallada burburay. Marka aad baan uga xunnahay.
Cida kasta oo danaynaysa nabadgelyada Somaliland waxaanu baaq ugu diraynaa inay gacan ka geystaan.
Wadaadadu ha ku ekadaan masaajidadooda, fusaqa hala dagaalamaan, dadka diinta ha ugu yeedhaan, maxaan ku rahdaa, uqaashuna reeraha wixii kala gala ha u dhammeeyaan. Dalku legislative buu leeyahay, sharci dejin buu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Dastuurka lagu dhaqmo, dastuurka dadka ha kala saaro. Ururadu waa furan yihiin, 10kii sannadood bay gaadhay, ururadu waa furan yihiin. Ninkii hunguri ka haya inuu siyaasadda dee ha tartamo.
Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga ku nool, xukuumad iyo shacab, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, sidaa la su'aalay ama ay tahay maanta arrinka ka taagan Somaliland, ka madax dhaqameed ahaan anigu waxaan ugu baaqayaa fekerkayga markaan cabiro, waxaan idinka codsanayaa ama aan soo jeedinayaa mar walba inaynu dulqaadashada ilaalinno. Wax kastoo dhaca waa laysku qabtaa, bini aadan baynu nahay, ra'yiga waa lagu kala duwanaan karaa, inkastoo aynu leenahay dastuur iyo sharci ina kala haga. Markaa baaqayga aan u jeedinayaa waxa weeye shacabkayga iyo xukuumaddaba, mucaarad iyo muxaafidba, waxaan ka codsanayaa inay mar walba dulqaad iyo tanaasul iyo samirka ay ogaadaan.
Aniga magacayga waa Faa'ise Xuseen Xasan. Maxay ahayd natiijadan soo dhammaan weyday? Waxaan leeyahay anigu madaxweynaha dabada xaska gelinaya. Haddaba waxaanu leenahay haddaanay dadweyne, madaxweyne, dabada xaska ha geline, soo baxo almiidaan waasac, doorasho qabo, amba waad ku hele amba waad ku waaye. Dadku doorasho qabay ku leeyihiin. Sixir bararka waad aragtaa, dunida dhibaatada waad aragtaa. Maanta colaad Somaliland uma baahna, laakiin waxay u baahan tahay doorasho xol iyo xalaala. Amba waa lagu dooran amba waad dhici, laakiin madaxweyne soo dibadda u soo bax.
Saasaa la eeganayaa. Mudane madaxweyne, arrinka distoorka waa waafaji. Ninkii qaylinaya ha qayliye distoorka, ninkii distoorka ka weyni cirka ha u boodboodo. Waxaanu ku leenahay distoorkaanu soo dhowaynaynaa, dalka distoorka ku maamul, anuna waanu kugu oggol lahay distoorka inaannu xoojinno.
Waliba wuu ogyahay marxaladda maanta Somaliland joogto. Maxay joogtaa?
Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii oo ku talagalay inay dhulka la dhacaan maanta xukuumaddii aynu sida xooggale u dhalinay ee qaabka ay ku timi aynu ognahay dhulka la dhacay, ee waxna waa xeer, waxna waa dastuur, dastuurkii damcay inay jiidaan, ee muraayadii dalka iyo waxgaradkii dalka iyo aqoon-yahankiiba intay isugu yimaadeen ay damceen xalkii Somaliland lagu soo dabaali jiray in lagu soo dabaalo, ee beeniyey, ee albaabka ka xidhay, ee aad moodday inay madaxtooyada leeyihiin, ee yidhi nalooma soo geli karo, ee waxaan kudhi koongaystay, waanu diidnay, yeelina mayno. Annagoo dumara istaagayna waxaan kuhi Muuse Biixi iyo goobtiisa.
Somaliland tani sideedaba waxaanu aragnaa inaad hor taagantihiin qoladana reer Isxaaq, sababtoo ah dee idinka keliya isku koobay, idinka keliya haddaad isku koobtaana noqon mayso. Dee Somaliland waxay noqonaysaa maamul reereed. Marka wayna tiiba sidii xisbiyadiina waxaad leedihiin xisbiya reer ha laga dhigo. Warbaashu hal sinaato, ha loo dhammaado, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi intuba ha ka muuqdeen, markaasay Somaliland loo dhan yahay noqonaysaa oo tii Cali Khaliif sheegay noqonaysaa. Haddii kale waxaanu leenahay anagu mar walba codkayga la taagannahay sidii loo ballan qaaday ururada hala furo, hala furo, hala furo, waana taageersannahay.
Sidaa ka daaya dadka odayada isxilqaamay, Allah barakeeyo, badbaado qaran isku magacaabay. Waxaan leeyahay war ha uga cararina masiirka ummaddiinna, ha uga cararina qof macangaga, isu keena oo waxaad tidhaahdaan kaasaa qalada. Mucaaradku haddii uu sharciga uu sheegayo dhaafayo, anaa ugu horreeyo waxa badda ku rida, anaa mucaaradka la dagaalamaya, haba igu imanina. Hadduu qaladka yeesho, haddii uu sax yahayna dee sida saxa waxa loo wado. Odayada waxaan leeyahay tegina, Allah idin barakeeyo, ogaada halkay ku dambayso.
Wasiirada, guurtida iyo baarlamaanka intaba mas-uuliyad gaara ka saaran. Waxaanu rajaynaynaa oo sugaynaa inay go'aan degdega ka gaadhaan, go'aanna ka soo saaraan, laguna farxo oo magaranaysaa aad iyo aad loo duceeyo. Habaar iyo duco ha kala doorteen in dadku habaaraan oo magaranaysa halkooda ku habaaraan tira balaayadu ku dhacday yidhahdaan, iyo inay u duceeyaan oo yidhahaan go'aan fiican oo muxuu ahaa waxtar le bay noo gaadheen. Labada ha kala doorteen. Wasalaamu calaykum.
Dadku Somaliland waxay ku soo nabad iyo caalamaashay, waa la heshiin jiray. Wax kastoo qaylo kasta iyo buuq kastoo dhaca waa la heshiin jiray, oo dadka madaxda waa heshiin jireen, shacabkooda ay u turi jireen. Xaqiiqada iyo dastuurka iyo nidaamka meesha yaalla ayaa dib loo eegi jiray. Waxaa leeyahay in dib loogu noqdo wixii dadku qorteen, dee dib in loogu noqdo oo aan dalka la burburin. Nabad baynu haysanaa.
Odayaashii guurtida iyo dadkii hawsha tan ka soo shaqeeyey dib ha loogu noqdo. Waxaan leenahay appeasement ha la sameeyo. Waxaan leenahay miiska ha la wada fadhiisto dowladda iyo shacabkaba. Dhibaatada dadka ha loo tulo. Sicir barar baa haya, abaar baa haysa.
Markaa ra'yigayga waxaan u haystaa Muuse Biixi gacan kaluu ku shaqaynaya iyo fikrad kaleoo cid kale ah oo aan Somaliland ba ahayn. Dee waxaan anigu taaganahay wuxuu ka helaa buu leeyahay.
Madaxweynuhu tanaasul keena baa ka fiican, isagaa taladii waddanka haya, isagaa amnigii iyo xisbiyadii iyo kuwa ururada u sheegayba intaba u madaxweynaa. Maanta taladiisu taariikhdu iyadaa isxusta taariikhdu.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.